Ururka warbaahinta Somaliland ee Solja ayaa xaqiijiyey in la xayiray telefishinka Horn Cable lana xidhay wariye ka tirsan, iyagoo oo cambaareeyay arrinkaasi. Ururka Solja waxa uu xaqiijinayaa in maanta ciidanka biliiska ay xidheen Cabdulqaadir Saleebaan Casayr, isla markaana ay xukuumaddu xayirtay telefishinka Horn Cable, walow aana ilaa hadda xukuumaddu wax tallaabo ah qaadin. Oo ururka Solja waxa uu arkaa tallaabada ay xukuumaddu qaaday mid ka hor imaanaysa sharciga iyo heshiiskii dhowaan laga gaaray dacwadaha saxaafadda. Solja waxay u aragtaa xukuumaddu inay u adeegsanayso xarigga suxufiyiinta iyo hay-adaha saxaafadda dariiqa aan sharci ahayn. Suxufiyiinta iyo hay-adaha warbaahinta ururku wuxuu ugu baaqayaa in ay ka fogaadaan wararka iyo barnaamijyada abuuri kara xaalad amni darro ama ka hor imaanaya danta dowladnimo si looga dheeraado dembi. Solja waxay ka walaacsan tahay wararka dhiilada leh ee ay isdhaafsanayaan siyaasiyiinta Somaliland ee kursiga kala riixanaya, awoodna isku muquuninaya ee ay warbaahintu baahinayso, kuwaas oo walbahaar ku abuuray guda iyo dibadba dadweynaha reer Somaliland. Waxaa sidaa yidhi Maxamuud Cabdi Jaamac, guddoomiyaha ururka Solja ee Somaliland. Dhinaca kale.